Asxaabtan is maqalaya faniskii asalaam sakaarta sida iga muuqata iga aragtaan ilaa garhka igu bax dhinaca ciradii tashiishkii baa igu soo yar noqday ayaamahan, inkastaan maanta ladmayo anigaabe habeeneysiyaman male heesi maaye majaajilaya sidaas. Marka ayaamaanba buuq baa yarayso, waa anxiety baa la anxiety wax yaroo igu kaca anoo yaro mil anxiety sometimes dhibsa male, laakiin wixii aan ku tuuray ma ha iga qaldanaadaan, waayo sometimes baan sharciguun eegaa, wax walba eega, marmar baa layska wadiyaa libitiga la qaataa mowta, marmar baan waxbaba qaadan haddaan kuu khaldamin. Halkaa dadyowga waxaan dee wax ku tuuray caradii, xataa ay gaba qaldanaadeen. Salaama salaam ansaamaxnak u noqon maayo jadwaladii, waa inuu jadwalka markan ka hadlna markaasuu buy hayaa waxay ku yimi anxiety, waxna waxaan anxiety baa iga keenay iyo xasuus waxa igu dhacaa markaa. Marna waan iska injoogarayaa sida imakoo kale dee aniga iska keena, waxna wax ka imanayaan baas ya ficilmaadi bay yidhaha carabtu maxaa gaca sidaas habayaan ku dheeraan kuma tirigelin jadwalkaas, laakiin saamaxnaakum wixii da waxay ka tirsanayaa asxaabtayda faniskayga, xataa kuwii qaldana waxa ku yidhi I don't mind, waxay doontaa time only. No, I don't keep here, but I do sometimes. It's big, but even once, twice, I only say on that time. But if comes back and comes back and comes back and comes back, like what? But Somalian tribalism I don't like, because I don't have none. But my mother and father have it. You don't know. Me born Somaliland, I born in Burao and grown up in Kismayo area. Now who do I know? The bosses don't know, but I know their language. Taakaa ku fadhiyaa buuri. Afka waan aqaanaa Soomaaliga, Ingiliishkana waan isu dheer raacayaa buuri. Anagana Ingiliishka nina qoraalkayga ma badiyo. And I didn't practice. Even Somali, I don't talk nobody. Halkaas baan ka hadlaa inta badan. Waayo saaxiibnimada Soomaalida iyo qoladoodaba midna ma fahansan. Wayba waa hypocrite bay u badan yihiin. Very hypocrite Somalians, including Somaliland as well. Odaye odaye benoye waxaa la yidhahaa mujaajiladan abwaanada qarniga hadeer sabab badan yaraa ayaa qaar Soomaalida waa gabyaan, imase gaadhaan sidan filaya, imase gaadhaan oo wallaahi sidan filaya waa rag way odhan karaan, laakiin aniga hadalkayga ayaa gabay iska noqdayba. Hadalkaygii kind of gabay buu yidhi abo whatever boy, whatever boy about. Afkana waan ka aqaana anigu, araarna waan ka samayn karaa anigu. Qaaraan gabay Hees garaac jiif qaaraan ahayn baan leeyahay anigu jidhaa bidhaa la yidhahdo wiil. Markaan arkay dhowr ninoo shahaadooyin hayso dee la siiyey gift, dee waxaa dee laysa siiya marka nunka way leeyihiin, laakiin maxay iga keentay? Intada iga keentay anigu waa kama xanaaqin isludow daa raggu ha bartaan oo waxaa la yidhaahday la isku birtay baqaarka Ilaahay beriiska loo ha sidaa haddaa la yidhaha waxaan jeclaynaa dowladdan Ingiriisku haddaa caawisan aan dalka waxba garan maayo. 21 jir baan ka yimi, waxaanay laba dhinac koonfur waqooyi ku dhashay Somaliland, koonfur ku koray, dagaaladii deesana dhex gala xag inta anigu waqooyi joogo intii dagaaladu socdeen ka dagaalamay xagga waa lagu bilaabo kasoo cararay meeshan ku noolaaba. Kolkaas haddii dowladda Ingiriisku ku caawiso caawisan waxba garan maayo. Ninkaygii yimi aan saa noqda garan maayo, meelaan ku noqdo waan garanaya, yaanan dadka garan be horta dadka garan maayo runtii dadka, laakiin dowladda Ingiriisku waxba ka tirsan maayo. Dee dhibaata way iska dhacdaa. Ayaan dhaweyba qaar baa igu dhugsamay gaadhi wata, anigu cidnoo islahayn talo yaad xog geysatay aniga canaagee. Markaas inta waxay ku dhalaysay kadib markay xasuusana ay ku darsameen dee si uuna xumaana darsunaaye aan ku iman, laakiin haddana somehow kala queen oo aanan samayn markii ku daray ayaa iyo anigoo homesick yahay oo 24 sanaa London ku noolaa kelida aan ku dhalay carruur ma arag iyagana waa dhibaatooyinka ka tegayay. Dowladda Ingiriiska maan arkay imika waa gacanta ku haysa aan jecel inaan arko barto, laakiin kuwii la dhalay waa dee dhibaato naga dhaxaysa. Markaadee qofaa dasho raguu diiday intaas ku qabqabsanayaan qofkii yaraa dee imika wuu koreen way fahmayaan. Waxay iska daya haba la yidhaahdo waa carruurtiisa ma jecel. Hadaan ka qaatay maxkamad haddaan qaatay jeel beenbeena u galay ayaa lama xidhina dee harassment anigoo doonaya inaan lee aan garnay maalin harassment lee u qaaday anoo leenaa daaqada uniga tus arko un maase tiri una harass garin, laakiin laguma helin. Kadibna ninkii court ka tegey Old Holborn aan lawyerada waxba ka garan waayay durubgeliyey markay idhahdeen qaar waalamtayba carruurtaada laydhasa markay igu yidhahay hayayayo psychiatrist lagu diran yeela psychiatrigii guuti lay diraysa waxay walaahi uu ku bogsanayaa carruurtiisa. Koodi baa weyli kuma qanacsanin siduu adeerka yahay psychiatrigaygu nin kastoo sankiga ah mid kaloo bareefadaa loo dir drop the case. Maalintaas sida xanuunadii igu dhacay aan u gartay imika baddaaba kama galo, buroor baan ka helayba yara caafimaad. Berigii hore marka aan yaro maqlo dhudhudhudhudhu baarnoodayga ba iga baabaaday. Yani aniga iga waxaan soo soo ugu weelay magaalada sidii maalintaa kiiska u darubgeliyey layidhi dhakhtarkana lagu diro carruurtaada iska leynaysa ciida kama ahayn, laakiin waa lagu yiri wuu laynaya. You have to make sure I support them for that. Iran will have to check you, but not more than that. They already check me. The lawyer kayga xumaa. Kaasaan drop the case. Dowladda Ingiriiskana ma ahan. Dee ma yaqaanaan dowladda Ingiriiska. Haddana igu eego inagaa ku noolaa hadda ka hadlayo.
Xeerarkayga waxba kalama socdaan, personalina waxbay ku samayn maayaan. Imtixaanna fara badan, imtixaanse fara badan. Hadaba waxaan goostay meeshan ayaa Somaliland aan ku dhashay, dowladdeedan garan maayo, waan sabooda, aniga meel walba u hadlo, waan ku dhasho, wadani maano, ciideeda waan jecel. 24 sanaan joogo the UK, dalkan Ingiriiska. Ma weydiisan anugu, waan heli karaa deer passport, way siin karaa. Anugu criminal, anu dembi ma lihiba, wax laygu diido ee aniga intaan anaga ku fahmaya dee refugee siiye. Waxaan doonaya inaan noqdo meesha hagaagtay, laakiin hagaagtay in kala war maayo, laakiin dowlad waan ku maqlaa, dowlad waan ku maqlaa. Waxay iga gaadhay, waxaan doonaya inaan ku noqdo dalkay. Ya dad ma garanayo, laakiin dalka waan garanaya. Dalka ool waqooyi koonfur waan garanaya, laakiin dad garan maayo. Anaa waxay dowladda Ingiriiska caawisa wey, waayo sidan maanta maantaan iyo maanta waxay maanta anaa imo waan garanaya sidaan u socday, sidaan u yimaado waa halka refugees asylumka iska dhiibay 1990. Maantaas waxay ku sidaan arrimaha ku hagaajisan lahay, maana dalka uga hadlay, dibna ka tirsan maayo. Tankas baan leeyahay dowladda Ingiriiska andiir ku fahmay imtixaanse fara badan. Waxaan maalintii dhawood ka hadlay, waxaa lahayn ilaahow wax wixii marka kugu dhaca, markaa wax kugu dhacaan, qofku mar wax ku dhaco dunuub badan buu sameeyaa. Nin waa maskaxda way yarta waddanka faras ani dar Ilaahay baan ku baxsoo booday moog oo horena uma wadagelino, barta kaga boodine, laba tallaabana weliba galay jidka. Calaa kulli xaal, anoo tiri odayada balmooye, odayada balmooye, habwanada qalbigamedeer, odayada balmooye, odayada balmooye, habwanada qalbiganay anigaadaaliyo habkaba balbadiyo alif wowigaday alif wowigaday aminkaanan joogniyo amin dambe magaarano, alif amin dambe magaarano, alifaa ayaanay alifaa balwaani alifaa xayaanay kuwacsada bal ararsi alifaa balwaani alifaa xayaanay kuwacsada bal ararsi wakuiraa balalsiiye ayaa ka keena ugu hoos mariyo faala iska mahays faale horaa haddii aan arko koreda asxaabta ii soo dirto. Odayada balmooye, odayada balmooye, habwanada qarniga, odayada balmooye, habwanada qarnigane, habka habwanada qarnigane, anigaadaaliyo habkaba barbadiyo alif wowigeeday, alif wowigeeday, aminkaan joogniyo amin damay magaadhano, alifaa balwe, aminkaan joogniyo, aminkaan joogniyo amin damay magaadhano, alifaa balwaani alifaa xayaana kuwacsada bal aragti aminkaan joogni alif wowigeeday aminkaan joogniyo amin dambe magaadhano, Halibaa burwaani halibaa hayaala kuwacsada bal aragti, kuwacsada bal aragti, kuwacsada bal aragti, kuwacsada bal aragti.